Shirguddoonka Golaha Wakiilada. Ogeysiin xogayaha guud ee Golaha Wakiilada. Ujeedda: talabixin sharci oo la xidhiidha soo jeedinta madaxweynaha iyo wax ka beddelka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14/2021, iyo waafaqsanaanta dastuurka. Mudana guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna habraacii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 2021 14, ee Golaha Wakiiladu ku sameeyeen wax ka beddel iyo kaabis, islamarkaana u gudbiyeen Golaha Guurtida, isagoo ka duulaya qodobka 77aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib eegistii Golaha Guurtida ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14/2021, si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa labaad, islamarkaana ku ansixiyeen, annagoo tix raacina qoraalka madaxweynaha ee ujeeddadiisu ahayd soo jeedinta wax kabedel iyo kaabis xeerka ururada asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2021, ee ku taariikhaysan 20 bishii toddobaad 2021, isla markaana golahaas soo gaadhay 21kii bishii sideedaad 2021. Waar hala aamuso. Sidoo kale, tixraaca qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhisnaa 707/21, ujeeddadiisuna ahayd ansixintii natiijada doorashada Golaha Wakiilada ee dalka ka qabsoontay 31/05/2021, annagoo maanka ku haynaa in muddada xilka ee golaha cusub wakiiladu ka bilaamayey maalinta ay maxkamadda sare si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada doorashada, sida waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka, islamarkaana uu dhigayo muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaamaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo natiijada, maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka doorashada. Sidoo kale, annaga oo maanka ku hayna in mudanayaasha golaha wakiilada 0308/2021 maxkamadda sare ku dhaarisay fadhigii ugu horreeyey ee kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada, oo waafaqsan qodobka 44aad farqadii saddexaad ee dastuurka u dhigan sidan: golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha. Markaa waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu daada weyn, waxaana goluhu iska dhex dooranaya guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Iyo qodobka afraad ee xeerasaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, islamarkaana u dhignaa sidan: xubin kasta oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada inta aanu xilka qaban waxa uu marayaa ama maraysaa dhaarta ku xusan qodobka 120, 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo garowsannay nuxurku tilmaamayo qodobka 77 farqadihiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka oo jidaynaya habraaca madaxweynuhu ku saxeexayo haddii uu oggolaado iyo hanaanka uu ku soo celinayo xeerka haddii uu arko inuu qodob ama qodobo dastuurka xeerka ka hor imanaya. Waa kan hanaankii haddaba ay raaceen. Haddaba, annagoo gudanayna waajibaadka, waxaanu xaqiiqsannay: kow, in wax kabeddelka iyo kaabista xeerarka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ayna labada gole ku ansixiyeen two-third. Sidaa awgeed aanay ku ansixin, aanay labada gole ku ansixin two-third. Sidaa awgeed ayna waajib ku tahay madaxweynaha inuu sidaa ku wargeliyo shirguddoonka iyo xeraalyaha guud oo u gudbin doono maxkamadda dastuuriga. Laba, in taariikhda madaxweynuhu ku saxeexay soo jeedinta soo celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14/21, uu ku taariikhaysan tahay 20kii bishii toddobaad 2021, taasoo ku beegnayd 7 maalmood kadib ansixintii maxkamadda sare ee natiijada rasmiga ah ee golaha wakiilada. Sidoo kalena ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay wax ka beddelka xeerka 19 maalmood gudahood marka la eego taariikhda golihii hore u gudbiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda oo ahayd 29kii bishii lixaad 2021, isla markaana ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay xeerka si waafaqsan qodobka 77aad farqadiisa shanaad. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo muddada golaha wakiiladu ay soo gaadhay soo celinta madaxweynaha iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar oo ku taariikhaysnayd 21kii bishii sideedaad 2021, oo ku beegan tahay 16 maalmood kadib marka mudanayaasha maxkamadda sare U dhaarisay xilka, sidaasna ay xilkii kula wareegeen si waafaqsan qodobka 44 farqadii saddexaad iyo qodobka afraad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada 01/2021. Sidaa awgeed, madaxweynuhu wuxuu soo celinta wax kabeddelka xeerka ku soo celiyey shirguddoonka 21-kii bishii sideedaad 2021, oo aan ka baxsanayn muddadii dastuurigu jideeyey. Sidaa awgeed, soo celinta xeerku wuxuu waafaqsan yahay qodobka 78 farqadii saddexaad ee dastuurka. Saddex, mabda ahaan waxaa kala duwan xilliga mashruuc sharci xeer noqonayo iyo muddada uu ku dhaqangelayo. Mashruuc sharci wuxuu xeer noqdaa marka golaha wakiiladu ansixiyo. Sidaa awgeed, qodobka 38aad dastuurka waxaa habraac ahaan xeerku dhaqangal noqonayaa marka ay dhammaystirto muddo 30 maalmood gudahood oo tilmaamay qodobka 75aad ee dastuurka oo u dhigan sidan: Xeerarka waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa xeerarka wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa kuna baahinaya faafinta rasmiga ah 3 toddobaad 21 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan, wuxuuna ku dhaqangelayaa 30 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta la baahiyey, iyadoo ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Sidaa awgeed, xeerkanu dhaqangal kuma noqonayo saxiixa madaxweynaha, wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 30 maalmood gudahood marka la baahiyo, islamarkaana lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu usoo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare. Gabagabadii, waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar 14/2021, ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacayo ee xeroosaadku jideeyey, goluhuna si toosa u galo.